Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo Siciid Deni oo ka wada shaqaynaya in maamulka Puntland uu qunsuliyad ka furto magaalada Addis Ababa, tallaabadaasoo mar kale ka caraysiin karta dowladda Soomaaliya. Olole xooggan oo looga soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha hormuudka u ahaa ololahaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiin kartaha beesha Xawaadle oo horay khilaaf ugala dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya oo madal caalamiyaha kaga qayb gashay magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland, iyadoo markii ugu horreysana dhaqan gelinaysa sharci muhiima. Iyo booliiska Soomaaliya oo weli sii wadaha inay xabsiyada ku ururiyaan dadka caadaystay inay falalka anshax darrada ah ku soo bandhigaan baraha bulshada. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Aan ku xasuusiya, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynayaha in uu qunsuliyad ka furto magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib markii ay bishii hore ku dhawaaqeen labada dhinac xiriir iyo macaamil gooniyaha oo ay yeelanayaan. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Garowe, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kala shaqaynaysa maamulka Siciid Deni furitaanka qunsuliyadaasi laga hirgelinayo magaalada Addis Ababa. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqdaha inuu tallaabadani ku xumeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda xiisad xooggani ay kala dhaxaysa Itoobiya, ayaa qorshahani u bandhigay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo iyaduna ay ka aqbashay una sheegtay inay kala shaqaynayso hirgelinta qunsuliyadaasi. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bilihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah u qaadayay tallaabooyin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, si uu carada ugu sii kiciyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo xiisadoodu ay kasoo bilaabatay markii Itoobiya ay heshiis sharci darro ah la gashay horaantii sanadkani hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Horaanta bishii Abriil ee sanadkani, wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasoo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey, iyagoo la kulmay wasiiro ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed, loogana dhawaaqay halkaasi xiriir gooniya oo ay yeelanayaan Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana taasi ay soo dadejisay in maalmo kadib ay Muqdisho ku dhawaaqdo cayrinta danjirihii Itoobiya u fadhiyey caasimadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale amartay in la xira qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Kulankaasi magaalada Addis ku dhex maray wasiirada Puntland iyo dowladda Abiy Axmed waxaa soo daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo sheegtay in ay si gooniya macaamil iyo xiriir ula yeelanayaan maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isaga qudhiisu sheegay inuu kalsoonidii kala laabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay isku khilaafeen dana shaqsiyadeed oo isaga u gooniya, ayaa waxa uu diiday inuu fuliyo amarkii ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe.
Sida ay haatan warbaahintu ka soo xigatay ilo muhiim ah oo jooga magaalada Garowe, maamulka Siciid Deni ayaa u bandhigay Itoobiya in qunsuliyad weyn oo Puntland ay leedahay laga furo magaalada Addis Ababa, loona magacaabo wakiil cusub. Arrintaas oo ay soo dhaweysay Itoobiya, sheegtayna inay kala shaqaynayso dadejinteeda. Inkastoo aan haddaba weji iyo wanaag dhex oolin Addis Ababa iyo Muqdisho, haddana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay aad kaga sii caroon doonaan haddii lagu dhaqaaqo tallaabadani qunsuliyadda Puntland looga furayo magaalada Addis Ababa. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya ayaa bishani waxay qunsulkii Itoobiya u fadhiyay magaalada Hargeysa u dallacsiisay safiir buuxa, taasoo ka dhigan in Itoobiya ay u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan oo la meeqaama wadamada ay safiirada u dirsatay Itoobiya ee ah dalalka la aqoonsan yahay. Olole ballaaran oo looga soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kaasoo ay horboodayaan siyaasiyiin caan ah oo damaca ka leh madaxtooyada maamulka Galmudug, islamarkaana raadinaya in waqtigeeda ay ku dhacda doorashada madaxtooyada ee maamulkaasi. Siyaasiyiintani oo ay qeyb ka yihiin xubno saaxiib dhowla ah Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga didsan muddo kororsigii aamusnaa ee ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee xubnaha golaha wadatashiga qaranku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka doodayeen madaxda golaha wadatashiga qaranku shirkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen caasimadda uu ahaa arrimaha doorashooyinka, ayaan haddana lagu soo hadal qaadin waqti cayiman oo ay dalka ka bilaabanayaan doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexe, taasoo loo fahmay inay si aamusan u hirgelinayaan madaxda muddo kororsi waqtiga loogu dheeraynayo madaxda maamul goboleedyada ee hadda muddo xileedkoodu dhammaaday. Marka laga soo tago sida guud maamul goboleedyada ka jira waddanka, Galmudug ayaa loo arkaa inay ka duwan tahay isteedyada kale, maadaama ay ka dhaxayso beelo hubaysan oo aan dhanka awoodda lagu degdegi karin maquunintooda, kuwaasoo aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleed toona ku qasbi karin wax aysan doonaynin. Sidaa laga soo xigtay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa isku raacay in min 2 sano oo muddo kororsiyaha la siiyo madaxda maamul goboleedyada, iyada oo la iswaafajinayo waqti isku mara oo dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda heer gobol iyo heer federaalba. Taasi waxaa si weyn kaga soo horjeestay siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtooyada maamulka Galmudug, kuwaasoo haatan Muqdisho ka bilaabay ololo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan muddo kororsigaasi. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in ololahani uu xubnaha hormuudka ka ah ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo dhowaan xilka iska casilay si uu ugu tartamo madaxtooyada maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in qudhiisu uu kala shaqaynayo sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaanan ilaa iyo hadda la ogeyn in ololaha Mahad Salaad uu ka bilaabay caasimadda Muqdisho ay ku wada socdaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kale. Xubnaha kale ee wehlinaya Mahad Salaad ee wada ololahani looga soo horjeeda muddo kororsiga Qoorqoor waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, kana mid a murashaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa horay u samaystay hal sano oo muddo kororsiya Kadib markii uu wax ka bedel ku sameeyey dastuurka maamulkaasoo dhigayay in 4 sano uu xilka hayn karo madaxweynaha maamulka, hase ahaatee baarlamaanku ay gaarsiiyeen ilaa 5 sano. Waxaana hadda uu mar kale doonayaa in waqti ka dheeraada halkaasi sana uu sii joogo madaxtooyada si la isku waafajiyo doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Siyaasiyiintani magaalada Muqdisho ka bilaabay ololahooda waxay hadda doonayaan inay ku fidiyaan maamulka Galmudug, islamarkaana lagu cadaadiyo Qoorqoor inuu qabto doorashooyinka madaxtooyada oo xilligooda ku dhacaya, islamarkaana aysan iyaga waxba ka qusaynin waxyaabaha ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka, maadaama Galmudug ay leedahay dastuur u gooniya iyo shuruuc lagu soo doortay madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasoo ka dhacday xarunta degmada ee magaaladaasi. Shacabka iyo maamulka degmada Matabaan ayaana uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle taariikh cusub oo uu soo kordhiyey, sida ay sheegeen. Waxaadna tusteen heer aan qiyaas lahayn oo la xiriira dowladnimada Hirshabeelle. Waxaan hambalya leeyahay shacabka Geerijir oo ay u ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle degmanimo buuxda, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle isagoo ku sugan degmada Matabaan. Ugu horreyntii madaxweynaha ayaa guul iyo barwaaqo u rajeeyey shacabka uu kula kulmay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu sameeyey soo dhoweyn aan horay loo arag. Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa ansixiyey degmanimada Gerijir kadib shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa golaha geeyey hindise degmo loogu aqoonsanayo Gerijir oo soo buuxisay shuruudihii degmanimo, iyadoo golaha xukuumaddu ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in Gerijir ay ka mid noqoto degmooyinka maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale bogaadiyey maamulka iyo bulshada reer Matabaan ee muujiyey midnimada, wadajirka, kana faa'iidaystay mashaariicda waxtarka u leh bulshada deegaanka ee uu waday maamulka Hirshabeelle. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa booqday degmada Gerijir oo ah degmadii ugu dambeysay ee ansixiyaan golaha wasiirada maamulkaasi. Shacabka Gerijir iyo maamulkooda oo ku faraxsan natiijada ka dhalatay dadaalkooda ayaa bannaanka degmada ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay bulshada Gerijir oo xaqiijiyey degmanimadoodii inaan kala qayb galno dabaaldegooda, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay bulshada Gerijir inay xoojiyaan kaalintooda dowlad dhiska Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maalmihii dambe booqanayay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka xooggan ee kala dhexeeya beesha Xawaadle ee degan inta badan gobolka Hiiraan, taasoo horey ugu dhawaaqday maamulka madax bannaan Cali Guudlaawe oo ay ula baxeen Hiiraan State. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Cali ayaa ka qayb galay madasha WSIS 20 oo lagu qabtay sanadkani magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland. Wasiir Maxamed ayaa kulan gaar ah la yeeshay Moren Martin, xogayaha guud ee ururka isgaarsiinta caalamiga ah ee ITU, taasi oo uu kala hadlay arrimo dhowra. Kulankani oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo ITU ayaa looga hadlay horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, dhiirigelinta kor u qaadista xirfadaha dhijitaalka, sare u qaadista ICT-ga iyo sidii sharciyo iyo habraac loogu sameyn lahaa maamulka garaadka macmalka ah ee IE, maadaama ay si xawliyaha u kobcayso. Wasiirka isgaarsiinta Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali ayaa xogayaha guud ee ITU La wadaagay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, xilligaana xoogga la saarayo xirfadaha dhijitaalka. Wasaaraddu waxay go'aansatay in ay kor u qaaddo xirfadaha dhijitaalka dhalinyarada, waxaana la siinayaa tababar ku saabsan xirfadaha lagama maarmaanka u ah suuqa shaqada dhijitaalka, ayuu sheegay wasiirka. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta dardargelinta casriyeynta nidaamka dawliga, iyadoo xoogga la saarayo dhijitaalka iyo adeegyada kale ee ku saabsan dhanka tiknoolajiyadda iyo horumarka ka socda. Arrintani ayaa imaaneysa xilli uu isi soo taraya walaaca ku saabsan garaadka macmalka ama artificial intelligence oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafayay dunida oo dhan. Booliiska Soomaaliya ayaa weli sii wada ugaarsiga ay ku hayaan dadka caadaystay inay dhaqan xumada ku baahiyaan baraha bulshada, halkaasoo ay ugu soo bandhigayaan dadka Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya ayaa soo xiray Faadumo Sahal Shariif oo caan ka ah baraha bulshada, taasi oo loo haysto falal anshaxa ka baxsan. Booliiska ayaa sheegay in gabadhani la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh sida ugu dhaqsiyaha badan, sida lagu caddeeyay qoraal ka soo baxay taliska booliiska guud ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaana saldhigga Hodan, ayaa soo xiray eedeysane Faadumo Sahal Shariif, 19 sano jir, kuna eedeysan inay ku kacday falal anshaxumo, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska. Sidoo kale waxaa lagu yiri muwaadin, haddii aad la kulanto ama ay ku soo gaarto falal ammaanka liddi ku ah, la soo xiriir xafiiska gurmad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xalay ayay ahayd markii booliisku ay soo xireen eedeysane lagu magacaabo Yaxye Xasan Maxamed, kaasoo isna ku eedeysan inuu ku kacay falal anshaxumaa. Wiilkaas ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo kasoo horjeeda diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay booliiska waddanka. Ninkani ayaa bartiisa TikToka ku baahiyey muuqaalo muujinaya dhaqan xumo weyn, isaga oo qaadan jiray mikarafoon. Muddo dheer ayay dadka reer Muqdisho farta ugu fiiqayeen booliiska si ay u soo qabtaan, balse ugu dambeyn waa la soo xiray. Sidani oo kale booliiska ayaa habeena ka hor soo xiray Asmar Daahir Faarax oo isna ku eedeysan falal anshaxumaa oo baraha bulshada uu ku faafiyey. Waxaa xabsiga la iskugu geeyey dhalinyaradii baraha bulshada ku faafin, waxaana haatan xabsiga iskugu wada tegay dhalinyaradii baraha bulshada ku faafin jiray muuqaalada marmarka qaar dhaqan xumada tooska ah iyo anshax la-aanta muujinayay. Inta badan dhalinyarada lasoo xiray waxay caan ka ahaayeen degalka TikToka, waxayna maalmo badan ku jiraan xabsiga. Booliiska ayaa sheegay in la horgeynayo maxkamadda si loogu soo ogo dacwado la xiriira eedeymaha loo haysto. Muddo dheer ayaa loogu baaqayay dowladda Soomaaliya iyo taliska booliiska inay wax ka qabtaan fasahaadka ka socda baraha bulshada, iyadoo haatan ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula dhacday tallaabooyinka ay qaadeen booliiska oo lagu soo xiray ku dhowaad afartameeyo qof oo ku eedeysan in ay halkaasi iskaga dirayeen qabaa'ilka Soomaaliyeed, qaarkoodna ay ku faafinayeen anshaxumo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.